Cali Jaamac Warsame oo ah muwaadin in ka badan 40 sano la jiifay xanuunka dhimirka, kana soo jeeda qoys danyara, kuna nool magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, oo xaaladiisa aanu hore ugu soo gudbinay warbaahinta, ayaa baaqaasi waxaa ka soo jawaabay qaar ka mid a dadka muxsiniinta, waxayna u soo dhiseen guri loogu talagalay in lagu hayo lagana xareeyo dhaxanta, dabaysha iyo qoraxda. Sheekh Aadan Axmed Yuusuf oo ah shiikhii gacanta ku hayay dhismaha gurigan iyo Cabdixakiin Casayr Yuusuf oo ah shakhsiga isagu noo soo gudbiyey in xaaladda muwaadinkan loo bandhigo dadka muslimiinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey gurigan iyo qaabkii uu dhismay.
Mahadda Ilaahay kadib, halkan aynu taagannahay waa meeshaynu bishii Rabadaan awalkeedii aynu taagnayn. Waa meeshuu ku xidhnaa ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Warsame ee xanuunsanayey ee indhaala ah, aynu kaga duubnay videoga aynu kaga duubnay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga dhigay maalin markaa khayr badan bay ahayd oo Rabadaantii bay awalkeedii ahayd kowdeedii. Ilaahay wuu inoo aqbalay. Halkan aad aragtaan waa gurigii aad soo dhisteen ee dadkii muxsiniinta ahaa ee daawaday videogii ay u soo dhiseen Cali Jaamac. Marka hore waxaan u ducaynaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dhismahan quruxda badan leh ee ku soo caawisay Cali oo aada ogeydeen buulkeera uu fadhiyey ama uu jiifay ee uu galgalanayey, maantana aad aragtaan halka uu fadhiyo. Waxa weeyaan idinka ayaa iska leh. Qof waliba wuxuu geysto aakhiro ayuu iska leeyahay. Idinka miisaanka Ilaahay xasanaadka Allah idin saaro. Ilaahay mid ka badan ha idinku buuxiyo. Ilaahay mid ka badan ha idinku buuxiyo. Miisaanka xasanaadkana Ilahay idinku siyaadiyo. Dembigiina iyo kii waalidiintiina Allah ha dhaafo. Halkaasi waxa weeyaan dee cidladii uu jiifay baad ka qaadeen, halkaa uu jiifsaday aad geyseene maanta quruxda badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkeeda ha idin siiyo. Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo. Waad ogeedeen buulkeeraa ee cooshka ahaa ee uu ku jiray ee ay islaanta dee da'da hooyadii ay markaa ku dul taagnayd, waad arkayseen. Waxaa weliba jirta lacagta aad soo dirteen wixii u hadhay ee guriga ka hadhayna haddaan guddoonsiinaynaa islaanta insha Allah, iyadana waan u dhiibaynaa. Waa $1,200. $1,200 bay ahayd.
Maalintii Rabadaan kowdeedii ahayd waxay ahayd feker bay ahayd. Iminkana waxa weeye wax muuqdo oo dhisan oo waxa weeyaan dee manfacle weeyaanoo muuqdo, la arkayo, lama la taaban karayo. Adigu raggii ka shaqeeyey, dee raggaa saxaafadda ee warka meel kasta gaadhsiiyey baa ugu mudan, Aadan Axmed Yuusuf. Dad badan baa ka shaqeeyey oo ka qayb qaatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Sidoo kale ehelada muwaadinka loo dhisay gurigan ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay dadka muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaatay dhismaha gurigani.
Arsaaqada muslimiinta murxiniinta islaamka ah ee noo soo gurmatay ee dayaci naga biisay iyo kuwa ka soo ajiibay iyo kuwa naxaya arkay, intaba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u maafuliyo. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u maafuliyo. Ilaahay jannada xisaabiyo su'aali ha u geliyo.
Tacaala qof kastaba miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Fikradda ugu horreysay ee ninka kan TV loogu yeedhay waxaa iska lahaa Cabdixakiim Casayr baa iska lahaa, Ilaahay khayr ha siiye. Markaa isaguna magara fikraddaasuu la yimi. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay cidunbuu soo dhex mariyaa, dabeedna sidiis baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ducadiina Sheekh Aadan baa dhameeyey. Dee waxa weeyaan sidaasoo kale ha loogu gurmado dadka xanuunsanaya iyo dadka markaa yani baahiyaha gaarka ah leh iyo cid kastaba. Idinkana waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada idinku bedelo, ubadkiinana uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idii barakeeyo iyo maalkiinaba idii barakeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.